Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa xadhigga lagaga jarayay Goobsoor Restaurant and Cafeteria oo ah hoteel casri oo maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, kaasi oo qayb ka noqon doona hoteelada casriga ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Goobsoor ayaa waxaad ka heli doontaa hoolkii xafladaha iyo shirarka, qaybtii cuntada, qaybtii sheekada iyo shaaxa. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maamulka degmada Boorama, mulkiilaha meheradani iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Hoteelkani oo uu hirgeliyey Guuleed Cabdi Wahan oo ka mid ah qurbo joogta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyntiina halkaasi ka hadlay maanayjarka hoteelkaasi, Siciid Cismaan Cadare.
Hoteelkani wuxuu ka mid yahay hoteelada casriga ee kusoo kordhay gobolka Awdal. Adeegyada uu qaban doono waxaa ka mid ah hoolkani sida qiimaha le laydinku diyaariyey oo nagula talagalay in loogu adeego bulshada, kaasi oo loogu qaban doono serviceka kala duwan ay bulshada ku qabato, sidee maxaa dhahday xafladaha aroosyada ka dhaca, kuwa qalinjabinaha, tareeninada iyo xafladaha kale ee cid kasta oo maxaa dhahday fantasiyo inay qabsato doonaysa ay dhigato. Sidoo kale hoteelku waxa uu bixin doonaa dhammaan serviceyada degdega ee loo baahan yahay inaa maxaa dhahday qof kasta inuu fishadaha u baahdo, cuntooyinka iyo cuntooyinka fudud, cuntooyinka sida cashada iyo qureeca iyo qadada iyo cuwaafta iyo cuntooyinka fudud ee loogu talagalay inaa meelo delivery loo qaado. Waxaan soo diyaarinay shaqaale aad u firfircoon iyo cunto sameeyayaal ama kuwa kariska, kuwaasi oo ah kuwa professional kana soo shaqeeyey meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, sida ajaanibiin ay noogu jiraan oo rag Yamaniina, rag Jabuutiyana, kuwa Jabuutiyana ay noogu jiraan, kuwaasoo diyaarin doona dhammaan service kasta oo hoteeladu ay fuliyaan. Waxyaaladan hoteelada insha Allah inaan dheeraana aan rajeynayno waxaa ka mid ah inuu adeegaygu noqdo mid aad u hufan oo meesha waqtiga aad u baahato iyo xilliga ballankeesu uu noqdo sideeda lagugu fuliyo. Sidoo oo kale aad ka heli karaysaan shaqaale firfircoon oo meesha aad doonataan iyo waqtiga aad u baahataan ba idinku imanaya, idinkuna adeegaya.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka socda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Khayre iyo xildhibaan Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna sheegeen.
Waa maalin aynu isugu nimidnay xarun ganacsi oo ku soo biirtay degmada Boorama. Xaruntan ganacsi ee degmada Boorama ku soo biirtay faa'iidooyin fara badan bay noo leedahay guud ahaan. Waxay qayb ka tahay shaqo abuurkii, waxay qayb ka tahay bilicdii, waxay qayb ka tahay horumarkii, waxay qayb ka tahay amnigii, waxay qayb ka tahay runtii dhaqaalaha dowladda hoose inuu kobco, aanu cashuur ka helno. Ma soo koobi karno faa'iidooyinka ay leedahay xaruntan ganacsiga la aasaasay. Waanu u ducaynaynaa dadkii aasaasay, Allaha barakeeya ayaan leenahay, waa dhiiro gelinaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa.
Dadkana waxaan ugu baaqaynaa kulley inay dhallinyarada ganacsiga abuuraysa ee waddankoogii aaminay inay dee intay lacagta kulleyba lacagta waynu aasnaa reer Boorama la yidhi, intaan haynaga aasnaan lahayd, bal inaan maalmaha yar adduunyada dul joogno aan isticmaalno si ay bulshada u dhex gashay lacagta u wareegto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada ku dhiiratay inay dalka aaminaan ay ganacsiga ballaadhan ka furaan.
Runtii shaqada diinteennu in la shaqaysto way dhiirigelisay, wayna waajibisay. Qofku inuu gacanta hoorsado waxa ka wanaagsan inuu isagu wax abuurto. Qofka wuxuu waalidku ugu tabcayaay oo wax u barayaay ma aha nacamde markuu wax soo barto inuu suunka intuu dhexda ka xidho au gurigoodii ku soo noqdo iska fadhiisto. Isagaa laga rabaa wixii la soo barayey inuu shuqo abuur la yimaado oo maskaxdiisii waxaan maskaxda wax loo baraya qofku maskaxdiisa in la horumariyo oo la weyneeyo oo si weyn u fikirto. Waayo resourceka waddanka yallaay xafiis marka la yidhaahdo wax yarba ka noqonaya, 0.000 kama noqonayo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu isagu fikiro oo wax la yimaado oo wixii la baray wax ku ixtiraaqo, ma aha inuu isdhigto.
Aad baanan ugu ducaynayaa hoteelka ninka furay, Guuleed Cabdi Wahan, oo run ahaantii qof firfircoon, maskax badana.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanah ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Runtii maanta waxaynuu joognaa waa xadhikajarka hoteelkeennan cusub ee Gobsoor. Runtii waan soo dhowaynaynaa. Kolley adeegga hoteelkani waxaan rajaynayaa, siduu maamuluhu sheegay, inuu adeeg hufan yeelan doono.
Waxaa kaloo aan runtii u mahadnaqayaa mulkiilaha meheraddan sida casriga loo qalabeeyey ama loo farsameeyey, kaasi oo runtii maalkiisa iyo hantidiisa u huray inuu maharad noocan oo kale u furo dadweynaha degmada Boorama.
Ugu dambeyntiina xogayaha dowladda hoose oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu xadhig ka jarno meheradda cusub ee Gobsoor, runtii oo kusoo biirtay meheradaha cusub ee magaalada Boorama, iyadoo hoteelkan markii horeba uu jiray, haddana in dib u casriyeyn lagu sameeyey. Waxaan bogaadinaa dhallinyarta kala duwan ee shareholderska amba ka shaqeeyey ee hoteelkan furay, kuwaasoo magaalada usoo kordhiyay waxyaabo kala duwan, hadday shaqa abuurka tahay, hadday sidoo kale tahay cashuur bixin tahay, hadday maxaa la dhahdaa magaalada bilicdeeda tahay, qayb badan ka qaatay. Runtii golaha deegaanka iyo maxaa la dhahdaa maamulka dowladda hoose wuxuu dhiirigelinayaa ganacsi kasta oo magaalada Boorama laga furo. Runtii waanu dhiirigelinaynaa ka dowlad hoose ahaan. Annaga waa meesha noogu dhowo, sidii la sheegay waa meesha naga soo horjeeda, shaqaalaha ugu badan iyo shacabka ugu badan halkana looga adeegaa. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu anagu aanu adeeg maxaa la dhahdaa macaamiisha ugu badan noqonno.
Si kastaba hatee, waxaad hoteelka ka heli doontaa shaqaale aad loo carbiyey oo u tababaran soo dhoweynta macaamiisha. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka dowladda hoose.